Waxay ii caddeeyeen reer Somaliland gabdhahooda inay rag leeyihiin. Waxaase ii caddaatay gabdhaha koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaysan rag lahayn.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xune manihin cado Xamar ka daran.
Okay, maxaa laga yidhi soo dhoweyntii Haboon Nuura? Horta intaana kaa dabageyn muuqaalkan, ku sali subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like noo saarto. Okay, haddaba maanta doorkii ayaa ay Haboon Nuura soo gaadhay Somaliland, iyadoona ka timaaday dhanka Soomaaliya, iyadoona soo dhoweyn aad iyo aad u qurux badan lagu soo dhoweeyey Somaliland yaa oo aad iyo aad dadkii ugu caansanaa baraha bulshada ee Somaliland oo ay aad iyo aad ugu soo dhoweeyeen madaarka Hargeysa, iyagoona halkaa ereyo badan ka yidhi, halkaasna ku ammaanayay Haboon Nuura.
Cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato la soo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karno. Waana igala sameeyeen fanaaniinteydii, soo igalama sinidin de. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan, annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iyagoona hadaladoodu ay ka mid ahaayeen dad iyo dalbaad ka dhalatay yaa, iyadoona Haboon Nuura ay macal hadashay ayna tidhi: "Waxaan hadda ku suganahay dhulkaygii iyo dadkaygii ayaan hadda la joogaa."
Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland, inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhoweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay, dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay, bulsha bay wada ogtay, wax dheeraada oo aan intaa bulshadu ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaalo aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland aad wax ku weydo saad u aragtaa?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa, aadna waan u jeclahay.
Haboon Nuura, fanaanada ee qaranka Somaliland oo hadda Hargeysa soo gaadhay, aad ba mahadsanta walaal, waa ku mahadcelinaya.
Haddaba maxaa ay ka yidhaahdeen reer Soomaaliya, iyagoona si xun u galay gabadhan, iyagoona baraha bulshada iyo meel kastana fariimo aad iyo aad u xun gabadhan ugu soo qoraya? Yaa reer Xamar ayaa gabadhan si xun u bahdilay, balse laakiin kadib markii ay ka timaaday Soomaaliya ayaa soo dhaweyn qurux badan loo sameeyey, iyagoona fanaaniintii ugu caansanaa reer Somaliland ay madaarka kusoo dhaweeyeen Haboon Nuura. Bal haddaba hadalladoodii fanaaniintan waa kaa dabageenayaa. Ee haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kaga soo boqoto, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe iyo like saarto.
Ma Habboon baad magaalada ka xigtaa? Aniga shalay Habboon waxaan ooga hiliyey, Habboon ani shalay waxaan ooga hiliyey, mataqaanaa, macnaha heestii ay nagu soo karbaashtay, laakiin ana adiga kuma wato. Ay dhalay baa tahay, kurtun kurtun dhalay baa tahay, nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay baa ku yaalle. Queen of the city baa tahay niyo, queen of the city baa tahay. Dayax adiga meher caadiya in lagu guursado waryaa, ninkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey la dhaqaa tahay. Midabkeennu beec ma aha, midabkeennu beec ma aha, baddeennuna iib ma aha. Laba wecel baa iska kaa dhashay. Gabadhaa aad quruxda kula tartamaysidna, gabadhaa aad quruxda kula tartamaysidna, qolkaygaad imaanaysaan. Anaa tartanka quruxda idiin qabanaya, tartanka quruxda anaa idiin qabanaya. Queen of Dayax Dal Nuurshe iyo Queen of Somaliland, tartanka quruxda anaa idiin qabanaya. Labadiinaba waan ogahay qurux baad ku tartamaysaane, aniga ii imaada, aniga ii imaada, aniga ii imaada. Allahu akbar! Habboon Nuura in the building. Warina adeerta igu salaama, Habboon Nuura igu salaama. Gabadhaas quruxleyda ah waxaan leeyahay, abbaaya Dayax adaa ka qurux badan, Dayax Dal Nuurshe adaa ka qurux badan. Teeda kale, shalay kaama hiilinine.
Heestaad nagu soo karbaashtay unbaa xoogaana yar xanuujisaye, shalay kaama hiilinin.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey inantii Habboon ahayd, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn maqaamkeedu uu sarreeyo. Wax kale oo aan ku dhaha garan maaye, maanta magaalada Hargeysa waxa ay u kala xidhan tahay inantii Habboon ahayd. Waad la socotaan inanta Habboon wixii kasoo gaadhay magaalada Muqdisho markii ay tagtay. Ciyaal Xamar oo dhan ayaa ku kacay magaaladiina, mataqaanaaye inantii iyadoo ordaysay diyaarad kasoo raacday. Reer Hargeysa waxa ay leeyihiin: "Habboonay, ka maydho wixii kusoo maray. Wixii aad Muqdisho ka weyday Hargeysa ayaad ka helaysaa. Kusoo dhawow dal lagaa jecel yahay, kusoo dhawow magaalo dadka oo dhan ay madaxa ku saarteen, kusoo dhawow magaalo aada boqorad ka tahay," ayay leeyihiin reer Hargeysa. Way sugi kari waayeen inta airportka xataa kasoo baxaysay. Airportka hortiisa ayay qaar taagnaayeen, qaarna airportka ayaabay galeen oo inanta iyadoo diyaaradda kasoo degaysa ayaa "Habboon, Habboon, soo dhawowda" ay hayeen. Waxaanay u muujiyeen reer Hargeysa Habboon maanta jacayl aada u fara badan. Xaqiiqdii runtii xifaatanka reer Muqdisho iyo reer Hargeysa intaan wuu kasii badanaya hadda sida ii muuqata. Reer Hargeysa iyo reer Muqdishona dhaawici waa kala qaateen hadda. Inantii Habboon ahaydna iyadoo caafimaad qabta ayaa loo soo celiyey. Hargeysana maanta wax ciyaal Xamar oo jooga ma jiraan baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi dhaawaca aynu kala qaadananiyo, halka aynu ka kala baxno. Yaa reer Muqdisho walayo bilaya talaya, reer Hargeysa waa kala goyeen maanta wixii ka dambeeya. Inantii Habboon ahaydna soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeyo ayaa loo sameeyey. Soo dhaweyntana inay intaan kasii badanayso ayaan filayaa, sida aan warar badan ku maqlay. Bal waynu eegi doonaa wixii dambe ee kasoo kordha, laakiinse waxaa ii muuqataa in la kala go-ay, la kala yaacay, reer Muqdisho iyo reer Hargeysana dhaawicii ay kala qaateen. Sidoo kale meesha waxaa soo dhaweeyey inanta Habboon dadkii caanka ahaa ee magaalada Hargeysa ku noolaa, oo uu uga weyn yahay ninkii fanka ka baxay beri dhaweetoole ee loo yaqaana Maxamed Biike. Wuxuuba taagayaa haddii qaranka iyo dhiigga noqoto weji malihiyo dib baan usoo kacaa. Isaguna maanta waa soo kacay, ilaa iyo maantana airportka ayuu hortaagnaa. Marka ciidaa dhaqaaqday, ciidaa dhaqaaqday maanta Hargeysa. Wax kaloo aan dhaha garan maayo, bal waxyaalahaas oo kordha dambe waa idinla soo wadaagi doonaa. Halkan idinka wada salaamaya. Somaliland ha noolaato.
Fanaanada Habboon Nuura ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, markaasaa weliba loo daaray heestii Ilkacasee dhihi jirtay "Gunta gabalkeedu dhacay bay gorgooranayaan, gantaalladan la dhacay bay la barooranayaan." Heestaa sababta loo daaray iyo macnaha aadka u weyn ee aydaan idinku fahmaynina ku dhex jirana hadda ayaan idinka dabageynaya. Ee soo dhawaada, kobkob shaha kulula soo qaata. Horta heesta intaynaan u gudbin, gebi ahaanba laba meelood ayaa share outkii adduunka ka helay: conflictigan taagnaa iyo weliba soo dhaweyntii maanta lasoo dhaweeyey Habboon Nuura. Reer Hargeysa horta gobonnimo ayay qaateen maalinkii maanta ayd, waxayna gabadha usoo dhaweeyeen gaalka dil gartiisana sii baa layidhi, waxayna usoo dhaweeyeen si sharaf leh, waayo gabadhaas isagoo showgeedii magaalada Muqdisho kasoo baaqday, haddii Hargeysana lagu soo dhaweeyeen xaaladdu waa ay xumaan lahayd oo yacnihii sharaf ma ayna noqoteen. Laakiin gabadha garab istaag ayaa loo muujiyey, gobonnimo ayayna qaateen reer Somaliland, gaar ahaan weliba reer Hargeysa. Wanaag ayaynu ka fiirinaynaa, positive ayaynu ka fiirinaynaa. Gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Waa midda koobaad ee share outka maalinkii maanta ahayd. Share outkii adduunka saddex dhibcood waxaa qoorta loo suray bilad amal Dayax Dalnuurshe. Reer Hargeysa gebi ahaanba libintii iyo waxa weeye goolkii laga dhaliyey waxa ay siiyeen Dayax Dalnuurshe, waana kan iyagoo soo dhaweyntii gabadha maanta lasoo dhaweynayay ku mudaharaadaya Dayax Dalnuurshe. Bal ila daawada, anigu meeshii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyay. Own goal labaad bayba iska dhaliyeen barreer Hargeysa. Bal ila daawada. Taasi waxay ka dhigan tahay Dayax Dalnuurshow, waad naga badisay, waanuna kugu mudaharaadaynaa. Gabadhana adiga daraaddaa baanu usoo dhaweynaynaa. Showgii gabadha ee baaqdayna adiga ayaa ka mas-uulaha. Saasay noqonaysaa, si kale ma noqonayso. Yacnihii saddexdaa dhibcood reer Hargeysa waxay u garteen oo faa'iidadii adduunka ugu weyneyd maanta ka dhexelay soo dhaweynta gabadha lasoo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe, oo ay ku dhaheen bilada hoo, waad naga guulaysatay. Saasun baan u fasiran karnaa, just falanqalle waaye. Si fiican ii dhegeysta. Share outka labaad cidda heshay baan idiin sheegayaa. Baryihii ugu dambeysay waxaad la socotaan, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Haji, waxaan garab taaganahay Hargeysa from Galmudug, waxaan garab taaganahay Galmudug from Hargeysa from Somaliland, barnaamijyo noocaas oo kale ah. Gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ama dadka mayalka adag kama sheekeynayaan ciyaalkan jaqafooyinka la ordaya ee caatifadu ay wado. Dad waxaa jira reer Somaliland anigu aan ku ixtiraamo aragtidooda, ayna ka go-an tahay Somalilandnimada iyo inay ictiraafka ay helaan. Dadkii noocaas ah oo baryihii ugu dambeysay baa yaabanaa oo dhalinyaro waxay arkay gebigooduba ordaya, isku dhex milaya, Habargidir iyo Isaaq waa walaalo, Galmudug iyo waxa weeya Somaliland waa walaalo. Barnaamijyo noocaas ahoo socday, dad yaabanaa oo siyaasiyiin ahaa oo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland ahaa faa'iidadii adduunka ayay heleen. Waxaana ka mid ahaa Maxamed BK oo maanta airport ka yimiday. Gabadhana saad ujeedaanba si sharaf lagu soo dhaweeyey, calankii huwiyey. Dhoosha dambe ayay ka qoslayaan dadka noocaas oo kale ee Somalilanderka mayalka adag aha, siyaasadooduna ay fadhido. Waayo gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay arrin ay la yaabanaayeen oo conflict ahayd, oo ahayd de wax isku dhex qasan. Hadda ka hor ma ayna jiri jirin in saa la isu dhex galo. Dadka reer Somalilandna gaarkaas bay u hayn jireen, ummadaha kale ee Soomaaliyeedna waxay uga dhigi jireen dad nacaba. Waxaan ka sheekeynayaa waxaan anigu iska dhahaya maaha ama wax iigu soo degay maaha, waa laakiin waa realityga jiri jirtay. Ciddii dood ka qabtaana de waa cid been ku nool. Hadda ka hor ma ayna jiri jirin sidii hadda labadii sane ee lasoo dhaafay ay dadku isu dhex galeen, in reer Somaliland iyo reer Galmudug ama reer Somaliland iyo reer Xamar ay isu dhex galaan. Hadda dhoosha dambe waxaa ka qoslaya gebi ahaanba dadkii mayalka adkaa ama siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Somaliland, waxayna dib ugu celiyeen dadka 2015-kii iyo wixii ka horreeyey, xilligii dadka keliyata hal ila ay dadka reer Somaliland lahaayeen, ishaas keliyatana ay ku arki jireen Somaliland keliyata, dadka kale ee Soomaaliyeedna ay u arki jireen inay cadow ku yihiin. Heestan aan ku leeyahay gunta gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, gebi ahaanba wuxuu gabalkoodii dhacay isdhexgalkii iyo dhankan Soomaaliya laftirkeeda siyaasad baa jirtay oo dadka waa la dhexgalayay oo waa la kala furfurayay oo dhalinyarada reer Somaliland baa lagu soo dhaweynayay, oo waxaa la rabay in la tuso cadaawadda loo sheegayaa inay gebi ahaanba ayna jirin. Laakiin dhoosha dambe ayay maanta ka qoslayaan, gunta gantaalada la dhacay bay la gurguuranayaan bay taagan yihiin siyaasiyiintii waaweyneyd iyo dadkii mayalka adkaa ee reer Somaliland. Marka Dayax Dalnuurshe saddex dhibcood buu maanta meesha ku qaatay. Mayal adaygii iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee Somalilandna saddex dhibcood bay meesha ku qaateen, oo dadkii ayay gebi ahaanba guri ku qufuleen. Hadda kadibna laysu bixi maayo. Qof reer Hargeysa oo waxa weeye Xamaray iyo wax noocaasa ka sheekeynaya la arki maayo. Qof xaggaa ka yimiday oo waxa weeye sidii hore u imaanayana la arki maayo, oo sheekadaas way isku soo dhammaatay.